Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharka codbixiyayaasha ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, oo ka warbixinaya hawshaasi uu tilmaamay.
Maanta oo ay bishu tahay 8, waxaan ka bilownay oo si rasmiya uga bilaabnay degmada Boorama lixda goobood, lixda santar ee loogu talagalay oo ah koonayaasha magaalada iyo bartankaba aan u qaybinay. Waxay kala yihiin dugsiga Axmed Salaan oo loo yaqaano goobta Qoorgaab, goobta Sheekh Cali Jawhar oo iyaguna goobo badan ay ka qaadan doonaan, goobta magaalada galbeedkeeda dugsiga Sheekh Cismaan, iyo goobta dugsiga muxuu aha Aloog, iyo goobta Ardaale. Lixdaa goobood ayay ka socotaa maanta. Kormeer baan kusoo marnay, si fiicanna hawshaasi u socotaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wejigaa labaadna si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobo haddii Ilah idhahdo. Gobolkana dhammaantii si wanaagsan bay uga socotaa.
Sidaasi oo kale ayaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Axmed Adiiriya Cabdilaahi, oo isaguna dadka baaq u diraya uu yidhi:
Runtii dadku si wacan bay u qaadanayeen dhammaan goobihi aan soo marnay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Awdal dhammaan inay ka qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan muddada 14-ka cisho ee dambe ee ay socoto kaadhbixinta codbixiyayaashu. Runtii shantii cisho hore si wacan bay dadku u qaateen oo nabadgelyo ah. Waxaan shacabka ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qaataan kaadhkooda codbixinta oo ay soo doontaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.